Sare saaxiibadeyda qaaliga, waxa aan rajaynayaa in aad dhammaantiin nabad qabtaane, insha Allah. Asxaabay, fideogan marka uu idin soo gaarayo waxaa laga yaabaa in aan TikTokta dib u shiday oo aan video soo dhigay ama labo. Waagan waan ka dhacsanaya. Marka muuqaalada aan TikTokta soo dhigo waad u fasaxantihiin inaad qaadataan, laakiin keliya markii aad qaadatid oo aad rabtid inaad meel kale dhigtid, saaxiib, ha ka ilaawin in aad videoga creditkiisa siisid oo aad magacayga soo mention garaysid. Inkastaynan Soomaalidu aqoonba ixtiraamka noocaasa oo badankoodu muuqaalada intay iska qaataan ay ka dhigaan sidii inay iyagu leeyihiin, laakiin way wanaagsan tahay inaad sheegtid qofka aad videoga kasoo qaadatay. Halkaas ayaan uga baxayaa. Haddana aan galna muuqaalkeeni maanta. Sanadii 1990-kii ayaa waxaa jiray nin degan dalka Sacuudiga magaalo ka mid ah. Ninkaasi reer ayuu horey u lahaa, laakiin sanadkaas waxa uu qorsheeyey inuu labeeyo. Gabadh labaad buu soo guursaday, xaafadii buu keenay. Sidii caadada ahaydna waxaa la yaqaanay in marka gabadha weyn lala guursado gabadh kale ay ka masayrtay badanaa dhuunta u gasho, laakiin hadda cagsigii bay noqotay oo waxay noqotay in inantii hadda la keenay reerka ay gabadhii weyneyd dhuunta u gasho, ayada iyo caruurteediiba ay naqaska ku dhajiso. Yaababka Ilaahay, ayadiibaa reerkii soo galooti ku ahayd. Meeshay bal qof degan noqon lahayd oo intay dhowr sano joogayso ay iska deganaan lahayd, ayayba ayadii qoftii hore u joogtay dhuunta u gashay. Ayada iyo caruurteediiba gabadhii naftiibay u keentay, lugooyay ula taagnayd. Tii weyneed ee maskiinta ahayd maalin alla keena odayga uga dacwootaa, isaguna wuxuu la jirsadaa tan yar. Indha adeegeeda waxay leedahay: "Waa ballan inaan guriga kaa saaro." Waa gurigay ugu timi iyadoo degan, ogow, oo caruuraha dhowr iyo toban jirada ku haysatay. Maalinkii dambey tii yarayd waxa ay dejisay qorshe uu shaydaanku xitaa uga baxay. Uu yidhi: "Naahoy, haddaba aniga hadhow hay dhihin, kaasaa ila qorsheeyey, shaydaan baa i qaaday oo ila qorsheeyey, haddaba yaan lagaa maqal, Ilaahay ka baq." Waxay qorshaysay inay inanta yar oo yaraanka reerka u ah, oo markaa iyadu 13 sano jirtay, ay reerka dhaafiso si ay ugu xumayso hooyadeed. Waa la joogay, see bay u dhaafinaysaa marka? Waxay tagtay dukaan u dhowaa oo uu nin Bakistaaniya lahaa. Waa dukaan ay badanaa kasoo qaadan jireen khudradda iyo waxyaabaha xaafadda looga baahan yahay oo ilmaha yar mar walba loo diro. Waxay ku tiri ninkii Bakistaaniga ahaa: "Wari ay dhegayso, waxaan kuu hayaa fikrad cajaa'ib oo dhinac walba markii laga eega adiga ay faa'iida kugu jirto." Markaasuu yidhi: "Waa maxay?" Waxay tiri: "Waad ogtahay dukaankaagu suu u shaqaynaya hadda, oo hoos ayuu sii gelayaa sanadba sanadka ka dambeysa, maxaa yeelay in badan baad meesha deganayd, dukaamo badan oo kale oo fiican baa lagaa ag furay. Marka sanadkan haddaysan ahayn sanadka ku xiga dukaankaaga waa xirmaya, shaka kuma jiro. Maalin walbana waxba kaama soo galaanoo waxaa laga yaabaa haddii ay ugu badnaato in gasac tuuna lagaa qaado. Marka ka waran," bay tiri, "haddii aan anigu 3 sano lacagtii aad ku shaqayn lahayd aan hal mar kuu qadimo oon iminka farta kaa saaro, oo dukaankanba aad iska xirtid oo lacagtaada qaadatid, ama dukaan kale ku furo ama dalkaaga ku noqo oo shaqo kale ka bilow, aday ku qusaysaa. Ka warran fikradda?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi waa fikrad fiican. Maxaad laakiin igu samaynaysaa sidaas? Maxaad iga doonaysaa? Isxaanka intaa la eg bilaash maahane." Waxay tiri: "Keliya waxaan kaa doonayaa inaad maanta inantaa yaree reerka u joogta oo hible ah, ilan wuu yaqaanaaye, mar walba waxbaa looga soo diraaye, markii ay kuu timaado hadhow inaad dukaanka ku xiratid oo aad saa doontid ka yeeshid. Bacdeedna markii ay xaafadda kusoo noqoto oo ay warka ii sheegto ayaan odhanayaa, 'Naa ka carar meesha, haddii kale walaalaha iyo aabaha way ku dilayaan, waad ogtahay, ee ninka Bakistaaniga ku noqo oo badbaadi dheh.' Carabtana caadooyin bay u tahay badankood. Inanta haddii la qabsado, ilaahu maa la xoogo, waa la dilaya. Waxaa leeyahay mustaqbal ma leh, cidna naga guursan mayso, annagana ceeb bay noo soo jiidaysaa." Almuhim, waxay tiri, markii ay kuusoo noqoto nin asxaan u samaynaya intay iska dhigtid, kaxayso oo dalkaaga u qaado, saa doontidna ka yeel, dil haddaad rabtid, haddaad rabtid iska hayso, haddaad rabtid sii iibi yeelkeed. Almuhim inaan dib dambe wejigeeda u arag. Waayahay buu yidhi, iga warsug bay tiri. Marka aniga gurigii bay kusoo laabatay. Waxay bilowday horta subaxdaas inay qof wanaagsan iska dhigto, oo awalka hore lugooyay ula soo kici jirta reerka ay islaantii lasoo fariisato oo ay la sheekayso. Waa islaantii gabadha dhashay. Oy bilowday inay ula sheekaysato sidii qof qalbi wanaagsan. Islaantiina waa isaga farxday, waxay tiri: "Alxamdulilah, waryaa waa hagaag," oo si wanaagsan bay usoo dhaweysay. Waxay wada sheekaystaanba markii dambe waxay ku tiri: "Naa walaalo, alaab xoogaa ayaa naga dhimane oo jikada looga baahan yahay, maad inanta u dirtidna dukaanka haynooga soo qaaday alaabtaasaanu rabnaaye, ninkaasaanu wax kasoo deynsan jirnay, isaga u dir." Waayahay bay tiriyo. Islaantu dee waxbaba kama soo qaadan, maxaa yeelay inanta awalka horeba dukaanka waa loo diri jiray. Or hooye, inoo doon bay tiri alaabtaa. Inanta yareed iyadoon loo baqsanayn bay xaafadda ka baxday, dukaankii bay tagtay. Ninkii sidii buu yeelay. Mar allaya markay inanta u timaaday buu inta saa u dabamaray oo albaabkii dukaanka xiray ayuu wuxuu doona ku shaqaystay. Lacag.